Dhacdo 29-kii bishii sideedaad ka dhacday deegaanka Nugaalgabin oo aan wax badan ka fogeyn degmada Galdogob, oo ahayd saddex nin oo lagu dilay deegaankaas, waxay ahayd mid salka ku haysay aargoosi iyo daanno qabiil, waxayna ahayd xiisad qarka u saaran inay sababto dagaal ka dhex dhaca beelaha walaalaha ah oo deganaansho iyo wada noolaansho uu ka dhexeeyo. Hogaamiyaasha dhaqanka iyo culimada oo markii horeba lahaa xiriir joogto ahaa oo lagu qaboojinayo xiisadda ayaa isla meeldhigay in casumaad Galdogob loogu sameeyo beeshii gacanta ugu dambeysay ay ku dhacday si loo badbaadiyo dhiigga inta nool.
Anigu waxaan ka ahay odayaal dhaqameedka beesha Sacad. Galabtana meesha aan khudbada ka akhrinaynaa waa Galdogob. Mar labaad waxaan salaamahayaa oo salaan labaad u sii celinayaa beesha Leelkase oo Galdogob aan ugu nimid oo soo dhowe noo soo dhowaysa si sharaf iyo qaymo weyn leh. Meeshaasaan isugu nimid waxaa ka dhacay si kalsooni iyo nabad waarta leh. Waxaan ku fududaynahayaa warkayga beelahaas dadka ka dhasha dibad iyo daaqil meelay joogaanba inaan si qaasa u walaalownay hanaga guddoomeen. Ummadda kale oo muslimka ahoo Mudug joogtana waxaan u soo jeedinaynaa fidna wax khayrahoo lagu helahaya lama arkee waddadaas beesha Sacad iyo beesha Leelkasa ay bilowday waxaan codsanaynaa in waddadaas la wada raaco.
Kulanka beeluhu ay Galdogob ku yeesheen wuxuu noqday mid miro dhalay oo wixii dhacay xalay dhalay laga noqday. Sheekh Mursal oo ka mid a culimada magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixinaya qodobadii ka soo baxay shirka.
Meeshaan waxaan iskugu nimid dad badan oo culamaa'udiin iyo odayaal iyo nabadoommo iyo dhammaan dhallinyaro dhammaan. Waxaana la iskugu yimid islaax daatubeyna ayaa la iskugu yimid. Waxaa la iskugu yimid khaas ahaan labadaa beelood ee Leelkase iyo Sacad heshiiskood, waxyaalo dhexdoodu ahaa inay ka heshiiyaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey maantay.
Sheekh Mahad Cabdulaahi Aadan oo ah sheikha magaalada ayaa isaguna ka warramaya waxyaabaha la isla gaaray.
Waxaan halkan ugu sheegaynaa dadka muslimiinta ah dhammaan, khaasatan dadka ee ka soo jeeda beelaha dega deegaankan Mudug ee Sacad iyo Leelkase, in shirkii soconayey labada maalmood, maalintii Arbacada ahayd iyo maantoo Khamiis ah, ee la heshiiyey oo lagu heshiiyey wax Ilaahay raalli ka yahay, beeluhuna raalli ka yihiin. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, muslimiinta, khaasatan deegaanka Mudug, in nabaddaas la qaatay la wada qaato, inay dadka muslimiinta ahi Ilaahay ka baqaan, in qofka muslimka ah dhiiggiisu aakhriya adduunba waa khatar ee layska ilaaliyo.
Khaliif Cabdidhalac oo isaguna ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka wafdiga ka tirsan oo Galdogob casumaadda loogu sameeyey ayaa isaguna waxa uu sheegay in laysla qaatay nabad iyo walaaltinimo.
Culimmadii baa sheegtay heshiiskii iyo wanaaggii meesha tan ka dhacay degmada tan Goldogob, shirkii u dhexeeyey labada beelood ee Sacad iyo Leelkase. Run ahaantii aad iyo aad baa arrintaas layskugu fahmay, layskugu bogaadiyey. Wanaag badan ayaa ka dhacay, heshiis wanaagsan baa halkan lagu gaaray. Waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad hore ugu sii socdo, lasii taabageliyo.
Iimaan Maxamed Gaani, Puntland TV, Galdogob.